Kulanti aboon, saaxiibayaal, meel kasta oo aad iga daawanaysaan oo muuqaalkan idinku soo gaadhayo, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda deegaanka Axmaarada. Qodobo aad iyo aad u xiiso badan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Kuwooda ugu waaweyn waxay kala yihiin: waxay maanta dagaala ka socdaan goobo fara badan oo ka mid ah dhulka miyiga ah ee gobolka Goojaam ee ka tirsan deegaanka Axmaarada. Ciidan ka tirsan jabhadda Faano ayaa maanta isku dayey inay jabsadaan jeel ku yaala magaalada Gondar. Ciidanka militariga ayaa cagajugleyn ku haya mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo iyo shacabka deegaanka Axmaarada ee goobaha ay dagaalku ka socdaan. Odayaal doonayay in xabsiga sare ee deegaanka Axmaarada laga sii daayo maxaabiis ku xidhan oo loo xidhay rabshadahan oo la diiday in la sii daayo. Dagaallo culus ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhacaan gobolka Wello ee deegaanka Axmaarada. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn eed muuqaalkan kaga bogan doontaan. Cabdixamiid Aw Maxamed Cabdixamiid Khadka ayaan ahay, waxaanad nagala socotaa waa bogga weriye Cabdixamiid ee Facebook iyo sidoo kale barta YouTube-ka ee Cabdixamiid Khadka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, like saar, sidoo kale nasoo follow garee, siina share garee muuqaalkan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Hagaag, dagaalkii deegaanka Axmarada oo weli halkiisii kasii socda ayaa maanta waxa ay dagaallo culusi ka socdaan goobo fara badan oo ka tirsan dhulka miyiga ah ee deegaanka Axmarada, sida gobolka Goojaam. Goobahaasi ay dagaalku ka socdaan ayaa waxaa ka mid ah Bijana, Dhabrawarqi, Bandha, Mudda, Gindhaway iyo deegaano kale. Ciidan ka tirsan jabhadda Faano ayaa waxay isku dayeen in ay galaan oo ay jabsadaan xabsiga Adiis Mekma oo ku yaala Gondar. Ujeedada Faano waxa ay ahayd inay soo saaraan maxaabiis, balse waxaa ka hor istaagay ciidanka asluubta iyo kuwa difaaca ee militariga oo iskaashanaya. Dhanka kale, ciidanka militariga ayaa cagajugleyn ku haya madaxdii xisbiga Barwaaqo iyo shacabka deegaanka Axmarada ee goobaha dagaalku uu ka socdo. Waxaana halkaasi kaga muuqataa in shacabka iyo mas-uuliyiinta aanay wada shaqayn lahayn ciidanka militariga. Odayaal doonayey in xabsiga sare ee deegaanka Axmarada laga sii daayo maxaabiis ku xidhan oo loo xidhay rabshadahan ayaa laga diiday, waxaana lagu qanciyey inaanan la samayn karin wax sharciga ka baxsan. Sidaasi ayayna dib ugaga laabteen, iyagoo oo si weyn uga hadlay sidii ay u ilaalin lahaayeen nabadda deegaankooda si aysan mar kale u dhicin dhibaato. Geesta kale, waxaa laga cabsi qabaa in dagaallo aada culuse ay ka dhacaan gobolka Wello ee deegaanka Axmarada oo dhaqdhaqaaq xoogani uu ka jiro. Hagaag, haddaba wararka kasoo kordha deegaanka Axmarada iyo sidoo kale dagaalka Itoobiya halkan kala soco. Fadlan soo follow garee, share garee muuqaalkan. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Cabdixamiid oo Maxamed Cabdixamiid Khadka ayaan ahay. Saaxiibayaal, khadka ku jira.